Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad 10 askari ayaa ku geeriyootay weerar ay Al-Shabaab saakay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada xoogga oo marayay deegaano u dhexeeya Qalimow iyo Balcad. Waraysi ayaan idiin haynaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay dhiggiisa waddanka Uganda. Haddaba miyaa la odhan karaa saameynta isbahaysiga geeska waxa ay gaartay waddamada gobolka? Waxaa kulanka labada dhinac ay uga hadleen arrimo quseeya ammaanka iyo iskaashiga. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ayaa ku kala qaybsamay warbixin bartamihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay lasoo saaray, taasi oo sheegaysay in la musuq maasuqay lacag dhan 42 milyan oo dollar. Mar kale kulanti wanaagsan. Inta aanan gelin qodobadeenna kale, waxaan aadayaa dhinaca iyo Shabeellaha Dhexe. Weerar ay aroortii hore saakay Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda oo marayay deegaano u dhexeeya Qalimow iyo Balcad ayaa la sheegay in khasaaro kala duwan uu ka dhashay, waxaana ay ciidamada Al-Shabaab jidka u galeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Arrintaasi ayaana sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa telefoonka Jowhar hadda toos ugu jira. Ibraahim, maxaa ka soo kordhay weerarkii saakay ka dhacay Qalimow iyo Balcad inta u dhexaysa?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahiyow. Maanta laba weerar oo isxigxigay oo dhabagalab ahaa ayaa Al-Shabaab waxay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka oo marayay wadada udhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan halka loo yaqaano Ilbaq oo ku dhow deegaanka Hansheekh, halkaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Cabdullaahiyow, weerarka koowaad wuxuu ku bilowday ciidamada dowladda Soomaaliya oo la socday ama ay saarnaayeen laba gaari oo nooca Soomaalida ee utaqaana caasiga oo ka amabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana weerarka koowaad oo ahaa mid rasaas ay ku fureen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada. Waxaana la sheegay in khasaarahaasi in uu ahaa mid markaasi yar oo dhaawaca ee u badnaa ciidamada wax kasoo gaaray. Weerarka labaad wuxuu ahaa gaari nooca Cabdibilaah oo markaasi weerarka markuu dhacay kadib saacad kadib soo maray goobta weerarka uu ka dhacay. Waxaana la sheegayaa in khasaaraha ugu badan in uu soo gaaray gaarigaasi Cabdibilaha oo uu saarnaa taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Ibrahim Yuusuf Nuur. Waxaana la sheegayaa Cabdullaahiyow in dadkaas intooda badan dhaawacooda loo qaaday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka labaad ayaana ah midka ugu khasaaraha badan ee ciidanka soo gaara.
Waaya, tirada askarta ku geeriyootay iyo haddii ayba jiraan Al-Shabaab iyana khasaare gaaray, ma laga warhayaa, Ibrahim?
Cabdullaahiyow, Al-Shabaab dhankooda khasaaraha soo gaaray lama hayo lamana ogo, laakiin ciidamada dowladda Soomaaliya tirada dhimashada ku dhawaad 10 askari ayaa la sheegay inay ku geeriyootay, 20meeye kalena inay soo gaareen dhaawacyo oo weerarka koowaad iyo weerarka labaadba isugu jira.
Way Ibrahim, weli miyay aanay sugnayn amniga waddadan xiriirisa Muqdisho iyo ilaa Jowhar ama Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa?
Dhowr jeer waad og tahay sidaan oo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isla goobta maanta weerarka oo ka dhacay lagu bartilmaameedsaday. Weeraradaasna waxay dhaliyeen sidaan oo kale khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Waxaana muuqata Cabdullaahi oo cad in waddadaasi amnigeeda inuu yahay mid aan laisku haleyn karin oo aan la mari karin. Waxaana tusaale oo ah in madaxda Hirshabelle markay aadayaan Muqdisho oo 90 kilomitir u jirta caasimadda Hirshabelle in mar weliba ay isticmaalaan duulimaad markay aadayaan ama markay ka imaanayaan, taasi oo micnaheeda ah in aysan ku kalsooneen ama inaysan mari karin waddadaasi oo ay tahay amnigeeda mid aan laisku haleyn karin. Arrintan maantana Cabdullahi waxay kusoo begmaysaa xilli maalmahan magaalada Jowhar aada u buux dhaafiyeen ama ay ku sugnaayeen Ciidamo fara badan oo muddooyinkan dambe lagu arag magaalada, kuwaasi oo ka deegaano dhowr ah gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Magaaladana maalmahan waxay la ciirciireysay ciidamo fara badan oo saraakiil sarsare ayaa Jowhar ku sugnaa oo markaasi horkacayay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ka oo maanta u duulay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Marka Cabdullaahiyow, mas-uuliyiinta ama saraakiisha sare qaarkood xataa markii ay wadada rabaan inay ku socdaalaan, maahan kuwo ku kalsoon inay mari karaan wadada, maadaama ay tahay amnigeeda mid 100% aan lagu kalsoonaan karin, madaxdana inta badan ay ku kalsoon yihiin inay duulimaadkaas ay raacaan.
Waryaheena Ibraahim Cali Nuur oo telefoonka Jowhar iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho deg dega ku tegey waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa la kulmay dhiggiisa waddankaasi Yoweri Museveni. Waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka gobolka iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ay waddo. Waxaa kulankan uu ku soo aaday iyada oo isbahaysiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea uu sii xoogeystay, islamarkaana saameynteeda waddamada gobolka ay gaartay. Waxaana dad badan ama waddamada qaar, gaar ahaan kuwa ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya sida dowladda Uganda, la sheegaya inay walwal ka qabaan in isbahaysigaasi, gaar ahaan ciidamada ka imaanaya sida la sheegay waddamadan Itoobiya iyo Eritrea, ay buuxiyaan booskoodii oo mustaqbalka ciidamada Uganda ay meesha ka baxaan. Markii uu soo dhammaaday kulanka labada madaxweyne, waxaa warmurtiyeed ka soo baxay warbaahinta la wadaagay afhayeenka waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur.
Gabagabadii shirkii ay yeesheen iyo kulamadii gaarka ahaa ee madaxweynaha iyo labada madaxweyne ay galeenna, waxaa ka soo baxay warmurtiyeed wada jira. Warmurtiyeedkaasna madaxweynaha Uganda wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaheenna booqashada uu ku yimid iyo aqbalaadda uu aqbalay casuumaadda u fidiyey. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedka lagu adkeeyey taageerada dowladda Uganda ay u fidiso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga oo ay nagala shaqeyso dowladdan. Sidoo kale madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu soo dhoweeyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga iyo dib u habeynta maaliyadda iyo runtii hufnaanta ay muujisay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada madaxweyne isla qireen sida ay muhiim u tahay in lasii dardargeliyo howlaha xasilinta Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda wuxuu sidoo kale runtii soo dhoweeyey aadna u bogaadiyey isbeddelka geeska iyo sida dalalka geeska ay ugu xoroobeen cabsida iyo khilaafka iyo runtii isriixriixa, loona gudbay marxalad iskaashi iyo shirarkii Casmara iyo Baxardaar ka dhacay iyo shirka soo socda Muqdisho ka dhici doonaba inuu muhiim u yahay xasiloonida gobolka oo idil.
Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, oo ka warbixinaya kulanka dhex maray labada madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa waddanka Uganda Yoweri Museveni. Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ayaa ku kala qaybsamay warbixin ka hadlaysay hanaanka maaliyadda dalka, gaar ahaan miisaaniyadda iyo qarashaad la sheegay in loo isticmaalay si aan loogu talagelin oo ay soo saareen guddigaasi bartamihii toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Waxaana warbixintaasi oo saameyn xoog leh ku yeelatay xukuumadda, gaar ahaan dadaaladii loogu jiray dhinaca horumarinta hanaanka maaliyadda dalka, ay ugu dambeyn ay gaartay in wasiirka maaliyaddan uu ka jawaabo, hanti dhowrkana uu war ka soo saaro. Hase yeeshee wasiirka maaliyadda ayaa looga yeeray Golaha Shacabka, waxaana maanta wasiirku uu tegey kulankii Golaha Shacabka oo warbixintaasina looga doodayey. Xubno ilaa 10 gaaraya oo guddiga maaliyadda ka tirsan ee Golaha Shacabka ayaa sheegay inaanay la soconin islamarkaana aanay goobjoog ahayn goobtii lagu diyaarinayay warbixintan, halka xubnihii kale ee guddiga iyana ay sheegeen in guddigu uu dhammaa soo saaridda warbixintan lagu sheegay in musuq maasuq lagu kacay oo xukuumadda iyo gobolkuba ay sameeyeen, taasi oo gaaraysay ilaa 42 milyan oo dollar. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ayaa marka hore ka hadlay xarunta golaha shacabka.
Arrinta laga dhawaajiyey guddoomiyaha waa wuxuu jiray Baydhabo. Marka aan aniga wax ka hadda la sheegayay waa guddoominaysaa la dhahaya, Baydhabo ma jirine, wuxuu guddoomiyaha Baydhabo jiray qaraarkii miisaaniyadda ku noqoshada 2018 markii aan ansixinayseen. Markaasaa aniga guddiga jeergareynaya oo Baydhabo jiray guddoomiyaha. Guddoomiye Mahadaa markhaati ka ah, anoo Baydhabo u socdo asagaa i celshay, guddoomiyaha maqanay joog uu yidhi. Sidaas darteed go'aankii aa halkan ku ansixiseena aniga idin jeergareynayo. Warbixintan hadda ma bilaaban, 2 bilooday soo socotay. Intaas waa hortaagnaa aniga. Guddiga saaxiibaday ana waa ogaayeen, guddoonka inta aan nahayna waa ogaayeen. Ilaa xalay wakhti dambaan isku gaarnay. Waxaa fiicneed saaxiibaday oo aan guddoonka iskula jirno waxaan annaga jeergareenno go'aanada aan annaga qaadanay maaha. Waxaan jeergareennaa go'aan oo guddi qaato. Guddigan 18 xubnood oo ka kooban yahay, habraaca loo marayaa qaldanaan niri. In golaha warbixintan ay imaato waxay ahayd inay ku kalsoonaadaan warbixinta wakhtiga la keenay, wakhtigeeda maaha. 2018 2 biloodaa ka dhiman, Novembar aan ku jirnaa. Waxaan qabay aniga markuu sanadka dhammaado warbixinta guddiga xaqa loogu leeyahay inuu keeno, guddiga oo dhan ay ku saxiixan yihiin. Arrinta laga hadlay sawiradoodaa lahaayaa. Maalinka aan annaga shiraynay sharciga hanti dhowrkaan u fadhinay oo golaha hor yaallo, saxiixyada lahaayo iyo sawirada lahaayo, guddiga hal shaqa ma qabtee, shaqooyin kala duwan oo qabtaa. Waxaa fiican 18 xubnoodaa nahay, 10 xubnoodaa isku waafaqday, golo xukuumadna kama tirsano, meelo kalena kuma jiraan, aragtidooday leeyihiin. Saaxiibaday, waxaa fiicneed inaysan meeshan bahasha soo gaarine danta ummadda iyo danta shacabka Soomaaliyeed ay ka fiiriyaan, aysan hadlinaa fiicneed. Saasaa ila fiicneed.
Sacab lama ogola xildhibaanada sharafta leh. Sacab lama ogola.
Wixii isjiijiitan iyo kala aragti duwanaansho waxay ku fiicneed 10-kan qofood oo 18-ka qofood ka mid ah oo majority guddiga ah, guddoomiyaha iyo guddoonkeenna inay waxay ahayd ay go'aankii ay qaateen ku tixgeliyaan. Warbixintanna sida habraaca oo qabo ayaa halkaas ku cad. Qofna wax looguma dhimin, qofna looguma darnaan, wax kale oo ka furan ma jirin. Golahana inuu saas u qaatay ahayd. Keliya waxaan u soo istaagay, waxaa la yidhi adaa shir guddoominayaa la yidhi. Anigu go'aankaas markii la qaadanayo ma shir guddoominayn. Go'aanka aan shir guddoominayo kii warbixinta miisaaniyadda ayuu ahaa oo golaha ansixiyey. Warbixinta aan shir guddoominayay xataa hadday xubnaha isku qabsan lahaayeen, bosishankaas aan ka qaatay maanta aan ka qaadan lahaa. Waxaan guddoominno waa xildhibaano annaga nala mid ah, ma qasbi karno, ma caburin karno. Xataa hadduu maqan yahay xaqa uu leeyahay inuu dhaho habraaca ee martay waa qaldaneed, ma joogin, xaqaan u leeyahay soo celiyo. Hal qof ka mid ah hadduu dhaho xataa, iskaba dhaaf 10 qofood oo isku raacay habraacii la maray inuu qaldan yahay. Marka saaxiibaday, waxaan rabaa waxa dambe oo guddiga ka jiro gadaalaan u dhiganaynaa, majority-ga raaca oo qaata waxa meeshan oo maanta ka taagan. Waxaana dhegaysanaya shacabkii aan matalayna waaye. Kaamirooyinkaas waxay noo hor yaalaan danta ummadda, danaheenoo dhan aan uga tagno. Dalkan inuu dib u noqdo ma rabno, meesha oo maraya inuu hore uga socdaan rabnaa. Inaan lugaha isqa qabsanno waxaa fiican wax badan oo la ogyahay xataa danta qaranka in looga leexdo. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo beeninayey in isagu uu shir guddoominayey kulankii looga hadlayey ama lagu soo saarayey warbixinta maaliyadeed ee guddiga maaliyaddu ay soo saareen. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah xogayaha guddiga maaliyadda.
Waxaan aad uga xumahay in saameyn intaas la-eg ay diiday xukuumaddu isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiro, waxaan la garanayn ku guntanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoolaha shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku maqanay. Soomaalidu waxay dhahdaa guji xaggeel wax lagu guntada ka weyn, sinaba kuma lumayaan. Halkan inta la yimaado looga jawaabo waa lagu qasban yahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinaa inaan aada uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkan oo ay dhahaan ma aynaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaay maanta isaga kaa dhigo ku dhaha qofkii shalay aad aragto kula fadhiya aniga maba ahayn waa igu riyootay, wax laga qaban karo Ilaahay abuurta lama arko. Xubnaha golaha sharafta, waxaan rabaa in guddoonka hadda aan ka codsanno inuu halkan keeno shaqaalaha guddiga la shaqeeya, u diro attendance sheetkii maalintii aan go'aankaas gaarayna. In badan oo ka mid ah halkan ay soo istaagtaa ku qoran kuna saxiixan, sawiradooduna yaalaan. Arrintaasi waa arrin laga soo shaqeeyey. Dabcan dee inaan golaha hortooda xaqiiqada ka jirtaahi meesha ka sheegno waan ku qasbannahay. Aadaan uga xumahay inaan saaxiibadii guddiga ka tirsan aan hal ku marag furo inay naftooda ku been abuurayaan halkaan intay yimaadeen, sababo uun la xiriira in ay difaacaan wax aynaan garanayn, intay ka weecdaan oo ay ka leexdaan wixii ay u dhaarteen oo ay shacabka Soomaaliyeed ku matalayeen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka cudur daarto golaha shacabka halkan fadhiyana. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo warbixintan. Waa ka xumahay inaan magaciisa sheega, laakiin saaxiibka Maxamed Soomaali asaa shir guddoominaya maalintii la go'aaminaya oo go'aanka ugu dambeysa guddigu ka gaaraya. Guddoomiyuhu uu maqnaa oo Baydhabo ku maqnaa. Marka dee qofkii asigu fadhiyey oo maqnaa hadduu naftiisa ku been abuurayo oo odhanayo anigu ma joogo, wax video ah oo aan ka hayno Ilaha abuurtahay lama arko, laakiin attendance sheetkii iyo ma garanaysaa sawiradii laga qaadaba intaba waan haynaa. Waxaan rabaa haddii guddigii waajibaadkiisii ka gaabiyey ama oo khalad galay ama uu kari kari waayey warbixintii halkan la idinkugu soo gudbiyey inaan si saxa idinla wadaagno, waxaan idinka codsanaynaa xubnaha golaha shacabkale inaadan waajibaadkiina guda waayina.
Fariiso, xildhibaan. Xildhibaan, fariiso. Hadal kuma siine, fadlan fariiso. Qofka waa
Waxaan idinka codsanaynaa in cidda lagu tilmaamay ama warbixinta waxa ku qoran inaad si dhaba ma garanaysaa uga doodaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad baaritaan saxa ku samaysaan, ciddii mas'uuliyaddaas iska laheedna in tallaabada ku habboon laga qaado. Golahani waa golaha ugu sarreeya ma garanaysaa hay'adda sharci dejinta ama la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago rag badan oo asxaabtayda ka mid a ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriira.
gacanta deji mar dambe arkaayo.
Qof kastoo ka mid a wuxuu ugu lahaa: Cabdullaahi oo guddigu wuu kala jabayaa, guddigu wuu burburayaa. Cabdullaahi oo goluhu wuu kala jabayaa, xukuumadda ku soo duulaysa, goluhu wuu burburayaa. Warbixintii waxaan idinka codsanaynaa inaad dhahdaan intaad timaadaan stageka inaad dhahdaan beenaan sheegayna, shalay idiin sheegaynay, wixii waa naga qaldameen, warbixintii la noqda. Aniga iyo inta kale ee diiday inaan isku been abuurno dhahno shalaan been idiin sheegayna, maanta runaan idiin sheegaynaa, positionkeeniyaan joognaa. Runtii xubno aan imaan oo aan guddi wax dadka meesha ku qoran waa jiraan, xubno aan imaan oo ay sax ahayd, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in in ka badan kooram ay fadhiday haddana.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayuu xogayaha guddiga maaliyadda, iyadoo uu ka horreeyey xildhibaan Maxamed Aadan Macalin oo isna ka mid ah guddiga maaliyadda. Marka halkii aad filayseen in guddoomiyihii guddiga aad codkiisa daawataan, waan idinka raaligelinaynaa. Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay oo isna isdifaacay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe oo iyana ka hadashay lacagta 20-ka milyan ah ee dooddu ay ka taagan tahay ee ka hartay 50-kii milyan ee ka timid Sacuudiga sanadkii aynu soo dhaafnay.
Mudane guddoomiye, sharaf waxaa maanta halkan inaan idinla joogo si aan uga jawaabo su'aalihii lana soo weydiiyey iyo eedeymaha faraha badan leh ee aan sal iyo baartoona lahayn aan halkan uga jawaabo. Runtu waxay tahay waxa weeye laba marka la isku daro iyo laba afar weeye. Anigu waxaan arkayaa dadka qaar bay saddex la tahay, dadka qaarna shan bay la tahay. Halkan anagu siyaasad uma jooga, waxaan u joogaa numbers baan u joogaa. Haddaad numbers hayso waan kula xisaabtamayna. Mudane guddoomiye, salaan kadib waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idin joogo su'aalaha ka jawaabo. Waxaa marag madoonto ah, mudane guddoomiye, sharciguna waafaqsan yahay In golahan yahay golihii sharci dejinta, korjoogtayna nagu leeyahay, hay-adaha dowladda korjoogtayn ku leeyahay. Waxaan ka dherigsanahay, maankana aan ku hayaa had iyo jeer, ilaalinta shuruucda dalka iyo guud ahaan hantida ummadda, habka ay u soo gasho dakhliga iyo accountka Soomaalida waddankeenna, habka lagu maamulo iyo habka loo isticmaalo, intaasiba inay shuruucda waddankan raacsan yihiin. Taas waan ka dherigsanahay, mudane guddoomiye. Waxaa jirta maalin dhoweyd, sidaad halkan lagu sheegay, in warqad la soo gudbiyey, warqad anigu aanu qaatay inay tahay dhaleeco ummadeed, dhaleeco oo dhabarka ka jebinaysa ummaddan Soomaaliyeed oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay ku sii hayso, xabaashii laga soo saaray inay ku sii hayso doonaysa. Dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye. Dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye. Waxaa loo soo galay dadaalkaa weyn inaan gaarashka halkan aan ku jirno ka baxno. Gaarashka halkan aan ku jiro waa gaarash wey gawaarida la dhigi jira halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay in aan isku filaasho gaadhno, inaan askarteenna lacagteeda bixinno, inaan shaqaalaha lacagtooda bixinno ayaa halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay inaan adduunyada la falgalno oo la tis qaadno oo la soconno. Waxaa dadaal weyn loo soo galay, mudane guddoomiye, lacagaha faraha badan ee laynagu leeyahay ee ina madax jebiyey ee adduunyadii inaga reebay, sidii laynooga dheefi lahayn habkeeda gallo ayaa dadaal loo soo.
Shaqo kuma leh guddiga iyo muranka ka dhexeeya iyo baarlamaanka nimanka ka tirsan warkooda. Annagu shaqo waxaan ku leenahay inaan caddayno wixii bangiga dhexe yaalla iyo wixii laga qaatay, si technical ah inaan u sheegno. Intaas keliya waaye annaga hawsheenu intay ku eg tahay. Lacagta Sacuudiga ayaa la iga wasiirku yiri waa in laga wareystaa, ayagaa maadiyan physically ayagaa u haya, bangiga dhexe ayaa haya, ayagaana sidii loo maamulo sheegi kara. Waxaan jeclahay baarlamaanka sharafta leh inaan la wadaago lacagtaas sida ay ku timid iyo sida ay ku baxday iyo hadday wax ka yaalin iyo haddaysan ka oolin. Lacagtaas 50-ka milyan ah waxay soo gashay bangiga dhexe bishii Sebtembar 2007 2017-kii. 50 milyan ayay ahayd maalintii ay ahayd bishu 5-tii bishii Oktoobar 2017-kii. Waxayna warsatay wasaaraddu bangiga dhexe lacagta horta xisaabta ay ku jirtaa. Waxaan jeclahay inaan u sheego baarlamaanka sharafta leh, lacagta xisaabta ay ku jirtaa waa lacag bangiga, waa xisaab bangiga dhexe leeyahay ee ma ahan xisaab ay wasaaradda maaliyadda leedahay. Annaga keliya ayaa soo wareejin karna, annaga ayaa xisaabta dowladda u gudbin karna. Wasaaraddu ama madaxda sare ee dowladdu waxayna oran kartaa keliya lacagtaasaa loo baahan yahay ah la soo wareejiyo. Annagu cid kalena lama hadasho. Wasiirka maaliyadda ayaa noo sheegay, wuxuu leeyahay dowladdu waxay rabtaa oo lagu heshiiyey in maanta intaasoo lacag laga soo wareejiyo meeshaas. 5-tii bishii Oktoobar lacagta waa idiin sheegay horey, waxaan idin yidhi Sebtembar ayay soo gashay. 5-tii bishii Oktoobar wasaaradda amar ayaa nooga yimid nala leeyahay 10 milyan ka soo wareejiya lacagtaas ee waxaad ku shubtaan khasnada dowladda. Waa fulina amarkaas, waa ka soo wareejina xisaabtayada dibadda 10 milyan, waxaan ku shubnay khasnada dowladda 5-tii bishii Oktoobar 2017-kii. Waxaa u haray dowladda khasnada, waxaa ugu haray xisaabteena dowladda 40 milyan. Bishii 20-kii bishii 11aad wasaaraddu amar kale ayayna siisay, waxayna tiri waxaad noo soo wareejisaan 6 milyan, waxaadna ku shubtaan khasnada dowladda dhexe.
6dii malyan waa soo wareejinay, waa November. Oktoobar 10aan soo wareejinay, November waxaan soo wareejinay 6 malyan. Wuxuu nagu soo noqdeen, wasaaraddu waxay nagu soo noqotay isla November bishii 20keeda iyadoo ah, waxayna yidhaahdeen 4 malyan soo wareejiye. Haddana 4tii malyan ayaan soo wareejinay, khasnada dhexe ayaan ku shubnay 20kii bishii 11aad 2017kii. Dowladdu waxay nagu soo noqotay bishii Disembar 12kii, 24kii bishii Disembar 2017kii, waxayna yidhaahdeen waxaad soo wareejisaan 10 malyan. Waa soo wareejinay, khasnada dowladda dhexe ayaan ku shubnay 24kii. Halkaas waxaan ku soo wareejinay 30 malyan. Disembar ayaa la joogaa 2017, waxaa la galay 2018. Wasiirku wuxuu amar nagu siiyo, noo yimid, wuxuu yidhi lacagta 20ka malyan ah ee meesha ku soo hartay la taaban maayo, lacag reserve ah waaye, waxba laga qaadin maayo wixii maanta ka dambeeya, lana soo wareejin maayo. Lacagtaasi meeshaas ayay isaga jirtay, 20 milyan ayaa ku jirta. Annagu xisaabaadkeenu wax qalqalsan ma ahan, kulligood oo dhan waxay ku dhigan yihiin dokumenti ay leeyihiin. Xisaabta waxaan tusi karnaa cid allaale ciddi rabtoo noo timaada. 20ka malyan ayaan ku haynay sanadkan 2018ka oo dhan. Markii la gaaray mar dhow oo ah 27kii bishii sagaalaad, Sebtembarkii hadda lasoo dhaafay, ayaa wasiirku wuxuu noo soo diray amar halkaan ku jira aan ku hayno, uuna leeyahay waxaad soo wareejisaan 5 milyan, lacagtii ka soo wareejiya, mushaaraadka ayaa kala go'ay, xoogaa dhibaatadaasaa na qabsatay, lacagtaas inaan la taabta lama rabin, laakiin hadda waa qasbannahay ee 5 milyan soo wareejiya. 5tii malyan waa soo wareejina, dokumentigiisu waa halkaanuu yaallaa, ciddi rabta waa la tusayaa. Khasnada dowladda ayaan ku shubnay, mushaaraadka bixintiisa aan bixinayna ayaan u isticmaalnay, annagaa bixina mushaaraadka, annagaa ku darna.
Waayahay, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda ayay kuwaasi ahaayeen oo ka hadlayey golaha shacabka hortooda maanta. Waxaa telefoonka Hindiya ku jira Axmed Yaaqshiid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, kana soo shaqeeya bangiga dhexe, arrimaha dhaqaalahana aad ula socda Soomaalida. Axmed, haddii aad maqli karto, marka hore bal guud ahaan sideed u aragtaa xiisadan ka dhalatay warbixintii guddiga maaliyadda, dabcan maalmihii u dambeeyey dareenkeeda uu muuqday?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam Axmed, aad baan kuu maqlaa.
Salaamaya dhammaan maamulka. Cabdullahi, adiga waa ku salaamaya marka hore iyo dhammaan dadweynaha dhegeysan doona waan salaamaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cid lamida. Aha.
Arrinta maalmahan waa ka xumahay, ma joogin dalka, laakiin inta aan maqlaayay uma baahna wax buuqa iyo isdabahaysi midna uma baahna. Haddaan la siyaasadeyneynin ama aan difaac beena la gelaynin, wax isqabsan kara meesha ma jiraan. Sideedaba dowladda waxay ku shaqeysaa wax la yidhaha miisaaniyad. Miisaaniyaddana macnaheedu wuxuu yahay ku talagal ayaa la sameeyaa marka hore, dakhli iyo kharashka lagu talagelayo in sanadkan wax lagu qabto. Marka ay soo diyaariso wasaaradda maaliyadda, ayadoo la tashanaysa hay'adaha kale ay u soo sameynayso, waxay horgeynaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada marka laisla ogolaadana waxaa la geeyaa baarlamaanka.
Waaya.
Baarlamaanka miisaaniyadda uu ansixiyey ayaa la rabaa sida u ansixiyey in loo fuliyo. Lacag aanan miisaaniyaddaas ku jirin ma la kharash garayn karo. Haddii ay dhacdo in lacag aan miisaaniyadda ku jirin la isticmaalo, macnaheeda waxa waaye waa miisaaniyadda loo keenaya marka hore. Waxaan waa ku talagal dadkan dowladda, lacagtan waa dadweynaha iskale, dowladdaa ka mas'uul. Waxay u sheegtay sanadkan waxaan rabnaa annaga kharashka baahida shaqada aan qabayno ku talagalkeena intaasuu la egyahay, kharashka ku baxayna intaasuu la egyahay. Wax iska waadaxo loo jeedo waaye, waa laba laba ku dar waaye, afar ay imaanaysaa.
Ama guddi maaliyaa soo diyaarshay ha la dhaho, ama guddi maaliyaa soo hormariya ha la dhaho, wax qarsoomi kara haba yaraatee ma jirto.
Waaya.
Haddii waxa miisaaniyadda lagu takrifalay waa banaankay taala, waa la arkaya. Haddaan lagu takrifalin arrimo kale siyaasadeed kale jirtana waa la arki karaa. Marka wax la isku qabsado oo weyn aniga iima muuqato meeshaas.
Waay. Culayska ugu badan wuxuu ka yimid lacag 20 milyan oo dollar oo ka hartay 50 milyan oo dowladda Sacuudiga sanadkii lasoo dhaafa ay siisay Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe oo hadlaysa waxay dabcan caddaysay lacagtaasi sida ay ku baxday iyo hadda qasnada inta taalla, iyadoo oo tiri dhowr jeer ayaa wasiirka maaliyadda uuna amray in hadba tiro lacageed ay siiyaan, ay qasnada dowladda ku shubaan. Marka aan ka tagno sida guud ay u macnaysay, wasiirka maaliyaddu asagoo xaq ma u leeyahay sharciyan inuu bankiga dhexe ku amro inay soo wareejiyaan lacag oo qasnada dowladda ay ku wareejiyaan?
Waa laba nooc waaye. Sideedaba lacagta dowladda u timaada waxaa ka mas-uul ah wasaaradda maaliyadda. Lacag oo dhan wasaaradda maaliyadda ka mas-uul ah.
Waaya.
Wasaaradda maaliyadda waxay uga mas-uul tahay in ay ku dhaqanto, dowladda way xisaabisaa cid walba cid bay kontrolshaa in ay ku dhaqanto miisaaniyad ay xaq u leedahay. Lacag walba oo la keeno miisaaniyadda waxay ka kooban tahay sideedaba dakhliga dalka laga soo aruuriyo ko, labo lacag deeq ahoo lagu siiyey oo ka miisaaniyad la dhaho, ama dayna adiga soo qaadatay oo aad ku shaqaynaysid, intaasay miisaaniyadda ka kooban tahay. Haddii lacagtan la keenay 50-ka milyan ee Sacuudiga ah la horgeeya baarlamaanka ee loo sheegay ee miisaaniyadda lagu daray, waxaa khasab ah in sidoo kale loo soo keeno ee lagu shaqeeyo. Waa khasab, wasaaradda maaliyaddana maamulayso, khasnada dhexaa lagu soo shubaa, waa sida caadiga loo wadi jira loo arkaa. Haddaysan lacagtaas miisaaniyadda ku jirin waa khalad in la isticmaalo, khalad ay ahayd ayadoon la horkeenin baarlamaanka, khalad ay ahayd. Kaliya waxaanan ogeyn aniga information aanan ka haynin lacagta 50-ka milyan ah. Waa dhegeysanaya dooda maanta. Lacagta 50-ka milyan ah oo dhowr mar ay dhahday guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe markay macneynaysaan dhegeysanayay, 10 milyanna maraa nala amray, afarna maraa nala amray, lix maraa nala amray, marna 10 kalaa nala amray, 30 ayadoo la bixiyey haddana lacagta celi 20 nala dhahay, haddana shanaa nala amray. Lacagahaas la amray cidda awoodda leh ee lacagtaas soo amraysa ee soo wareejinaysa wasaaradda maaliyadda way tahay, laakiin lacagtaas markeeda hore ee khasnada dhexe lagu shubaayo ma tahay lacag miisaaniyadda ku jirtay, ma tahay ee baarlamaanka la mariyey ee laisla ogyahay, ma tahay? Haddii la keenayse ee khasnada dhexe lagu soo shubay, maxaa lagu qabtay? Maxaa lagu qabtay lacagta? Ma ahayd lacag miisaaniyad ti 5-ta milyan oo dambe in mushaar lagu bixiyey ay sheegtay guddoomiyaha, waa maqlaay.
Ayay sheegtay. Laakiin guddiga
Laakiin lacagaha kale maxaa lagu bixiyey? Marka meeshan wax laysku buuqa maba yaalaan.
guddiga Waay, guddiga maaliyadda Axmed Axmed, waxay leeyihin guddiga Guddiga maaliyadda waxay leeyihiin 30 milyan oo ka mid a 50-kaasi ayaa lagu caddeeyey oo lagu daray miisaaniyadda, laakiin 20-ka milyan ayay leeyihiin meelay jirta ma hayno ilaa ay gaartay maanta in guddoomiye ku-xigeenku ay macnayso.
Waxaa yaala xisaab marka hore laysla ogaa. Sideedaba lagu bixiyey, mas laguma bixin. Haddii ay saas u dhacdo oo ay dhacdo in 20 milyan ay horay ayaga counter u ogaayeen, 20 la laayahay, hadda waaba lacag la qaato, ayagaaba sheegi doona, ma ogtahay? Waa inay kasoo saaraan xisaabtii, ay caddeeyaan, ay dhahaan xisaabta waa tan, intaanan haynaa, intaana way ka maqan tahay, 50 ay ahayd, 30 ka goo, 20-kan xaggee la geeyey? Inay meesha ka caddaato waayo. Waxaan maqlahay bangiga dhexe oo dhahayo 15 milyan waa haynaa lacagta oo waxay ku jirtaa khasnaday ku jirtaa. Lacagtaas xagga lagu haayo ma miisaaniyadday kamid ahayd? Miisaaniyadda sideeda waxay ku imaan kartaa saddex nooc. Miisaaniyad hadda waxaa laga hadlaya miisaaniyadda 2017-ka waxa laga hadlaya, waxay noqon kartaa saddex noocay ku dhamaan kartaa miisaaniyad sideedaba. Inay noqoto miisaaniyad kharashka iyo dakhliga isdhamaystiro oo aan waxba soo harin. Waa markay ugu fiican tahay, sababtoo ah dowladdu waxay qorshaysatay shaqo, shaqadii ku qabatay waay macnaheeda. Ama waxaa dhici karto in lacagti ay yaraato, lacagti inay yaraato oo miisaaniyadda loogu talagalay inay yaraato oo kab loo baahdaa dhici karto. Waxay macnaheedu tahay xisaabta dowladda ay dhigatay ayaa markeeda hore khaldanayd, Oo baahi loo qabay marka hore ka qarsoontay ahayd, ama waxaa yimid xaalad deg deg ah oo lagu talagelinaa timid, lacagaa loo baahday wala marka lacag dheeri in la doonay noqonaysa, ama waa inay lacag ka hartaa miisaaniyaddii ayaa waxaa dhici karta iyadoon la isticmaalin in lacag harto. Waa markay ugu liidato waayo, waana marka ay tahay in qorshe la rabay in la qabto la qabo waayo macnaheeda. Markaas lacagta harayso waxaa shaqa loogu talagalay, shaqadii lama qabo waayo macnaheeda. Waa markay ugu liidato waayo markay dhacayso. Saddexdaas noocay ku imaan kartaa. Haddii ay tahay lacagta meesha ku hartay lacag noocaas oo miisaaniyadda ku jirtay laakiin ka hartay oo shaqadii loogu talagalay aan lagu qabanin, waa la cadaynaa lacagtan way hartay, khasabtay ku jirtaa, hadda lagu soo daraa marka miisaaniyaddan cusub waa lagu soo daraa. Marka waxaanan ogeyn information fiican aan ka haynin habka lacagaha 50-kaas malyan ma miisaaniyadday ka mid ahayd marka hore oo loo keena baarlamaanka, mase waa layska maqlayoo wax un dadkan loo sheego Sacuudiga laga keeno loo maqlo aan lahaynin breakdownkeedii waxeeda aan lahaynin miya?
Waay. Aha. Waay.
Ma taasaan weli aan warkeeda haynin markaas.
Waay, aad buu mahadsan yahay Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Yaaqshiid oo qadka telefoonka ee waddanka Hindiya igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Maki ayaa farsamada gacan iga siiyey. Tan iyo kulantan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.